Ti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota. Halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Caweysnimadan caawa barnaamijka Ilaysa TV gebi ahaanba waxaan kusoo qaadanaynaa socdaalka wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee uu horkacayo guddoomiyaha Jawxo ay ku gaadheen maalinnimadii shalay ahayd magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Marka horese warkii caweysnimo ee Ilaysa TV. Ciidamada kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya ayaa si weyn waxa ay u adkeeyeen ammaanka guud ee caasimada Jigjiga ee wadanka Ogaadeeniya. Cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa waxaa lagu arkayay maanta xarumaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale halbowlayaasha magaalada Jigjiga iyo weliba xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga. Adkeynta ammaanka caasimada Jigjiga ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay soo baxeen kooxo shalay ilaa iyo habeenkii xalay ahaa sheegayay inay samaynayaan mudaharaad rabshada wata oo ay ku doonayaan in lagu soo daayo shakhsiyaad ay ku sheegeen hogaamiyayaal, iyaga oo sidoo kalena sheegay in ay kaga soo horjeedaan mudaharaadkaasi ay ku baaqeen dhulboob ka socda magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha ammaanka dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya ayaan iyagu ka hadlin adkeynta ammaanka magaalada Jigjiga iyo waxa uu yahay mudaharaadka lagaga baaqay magaalada Jigjiga ee caasimada wadanka Ogaadeeniya. Guud ahaanba xaaladda guud ee magaalada Jigjiga ayaa degan, waxaana habeennimadan caawa lagu dhex arkayaa magaalada Jigjiga, gaar ahaan xarumaha muhiimka iyo weliba xaafadaha, cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee ammaanka, kuwaasi oo si dhiifoon u sugaya guud ahaanba amniga magaalada Jigjiga. Hay-adaha kala duwan ee ammaanka dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya ayaa waxa ay qabtaan shaqooyin adag, waxaana inta badan garab istaaga shacabka ku dhaqan guud ahaanba wadanka Ogaadeeniya. Sidoo kalena hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee iyagu maanta sugayay ammaanka caasimada dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya ayaa waxaa garab ay ka heleen shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga. Qaybaha kala duwan ee shacabka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen sugidda ammaanka iyo ka hortagga kooxaha fadqalalada iyo qaska doonaya inay ka abuuraan magaalada Jigjiga ee caasimada wadanka Ogaadeeniya. Wafdiga ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uuna hogaaminayo guddoomiyaha Jawxo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo maalinimadii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, maantana ku qabtay shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Goday, ayaa waxaa galabta ay u ambabaxeen dhinaca iyo gobolka Afdheer. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa caweysnimadan caawa ah waxaa lagu wadaa inay gaadhaan magaalada Hargeylle ee xarunta gobolka Afdheer, halkaasi oo ay ku sugayaan qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Hargeylle iyo nawaaxigeeda. Kumanaan kun oo shacabka ku dhaqan magaalada Hargeylle ah ayaa lagu soo waramayaa in ay jidadka usii istaageen galabnimadii maanta wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee uu horkacayo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha Jawxo, halkaasi oo lagu wado maalinimada berri ah inay ku qabtaan shir dadweyne oo ay kaga hadlayaan guud ahaanba isbedelka ka dhacay wadanka Ogaadeeniya iyo sida ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uga qayb qaadanayso isbedelkaasi. Mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa 12-kii bishani waxa ay bilaabeen safarka loogu magacdaray Hayaanka Guusha oo ay ku marayaan guud ahaanba gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeeniya, waxaana ugu dambeeyey goboladii ay booqashada ku mareen magaalada Goday oo ah xarunta gobolka Shabeelle, halkaasi oo ay galabta uga dhaadhaceen dhinaca gobolka Afdheer xaruntiisa magaalada Hargeylle oo lagu wado saacadaha inagu soo foolle in ay gaadhaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo maalinnimadii shalay ahayd ay ku beegnayd sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii loo doortay guddoomiyaha xisbiga talada dalka Itoobiya haye ee EPRDF, ayaa waxaa su-aalo kala duwan weydiiyey warbaahinta dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan tan dowladda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa su-aalahaasi waxa uu uga jawaabay siyaabo kala duwan, waxaana su-aalahaasi ay ku saabsanaayeen guud ahaanba xaaladda dalka Itoobiya tan iyo intii talada dalka Itoobiya uu qabtay. Waxaana warbixin ku saabsan su-aalihii la weydiiyey Abiy Axmed inoo soo koobaya saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cali.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo gelinkii dambe ee maalinimadii shalay saxaafadda soo hor fadhiistay ayaa ka jawaabay su-aalo kala duwan oo ay wariyayaashu weydiinayeen.
War-saxaafadeedkan oo ahaa mid la qorsheeyey inuu dhaco 10-kii bishan aynu ku jirno ayaa dib u dhacay kadib markii dalkaasi Itoobiya diyaarad laga leeyahay ay gashay shil aada u xun, shilkaas ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 150 ruux. Su-aalaha ugu muhiimsan ee la weydiiyey ayaa ahaa kuwa la xidhiidha barakacayaasha, xidhiidhka EPRDF, Tigreega iyo Axmaarada, OPDP iyo ADP, sarraynta sharciga, arrimaha dibadda, ammaanka, dhaqaalaha, doorashooyinka, tirakoobka iyo xaaladda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo ah mid cakiran. Mar wax laga weydiiyey dhanka sarraynta sharciga ayuu Abiy Axmed ku jawaabay: Inta badan dadka Itoobiyaanka ay waxay u barteen xukuumado qallafsan oo ciddii ka hor timaada gacan bira ku qabta, awood xaddhaafan oo adeegsada, balse taasi hadda kama jirto guud ahaan dalka Itoobiya. Laakiin xaqiiqda ayaa ah inaan qabannay howlo badan oo sarraynta sharciga lagu sugayo. Tusaale waxaa u soo qaatay deegaanada kale ah kan Soomaalida, Dhabuubka, Binshaangulka, Oromada iyo duleedka Addis Ababa. Intaba waxaan ka qabannay arrimo muhiim ah oo la xidhiidha dhanka amniga, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Mar wax laga weydiiyey xaaladda magaalada Addis Ababa oo ah mid cakiran, iskuna haystaan qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada, ayaa waxa uu ku jawaabay: Arrinta magaalada Addis Ababa hadda ka taagan waa arrin xasaasiya. Dastuurkuna waxa uu dhigayaa in maadaama ay ku taalo bartamaha gobolka Oromiya, xuquuq gaar ah laga siiyo deegaanka Oromada, balse waa magaalo aan wada leenahay, ayuu yidhi Abiy Axmed, loona baahan yahay in si nabadgelyo ah loogu noolaado. Abiy Axmed oo ka jawaabaya su-aal la weydiiyey oo ku saabsan dhanka tirakoobka ayaa waxa uu yidhi: Waxaa jira guddi heer qaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Demeke Mekonnen, kuwaasi oo cod buuxda ku ansixiyey in dib loo dhigo tirakoobka. Marka ma ahan in loo arko tabardarri dhanka dowladda ah, keliya waa go'aan la isla qaatay, ayuu yidhi Abiy Axmed. Abiy Axmed ma uusan sheegin xilliga la qabanayo tirakoobka dalka Itoobiya oo 10-kii sanaba mar la qabto. Arrinta tirakoobka ayaa ah arrin muhiim u ah doorashada soo socota. Sidoo kale tirakoobka ayaa dib loo dhigay kadib markii laga cabsaday qalalaase ka dhex qarxa qoomiyadaha, iyadoo ay jirto isqabqabsi xoogan oo u dhexeeya qoomiyadaha Axmaarada, Oromada iyo Tigreega, Soomaalida, Canfarta iyo Oromada, kuwaasi oo dhammaantood ku salaysan soohodimaha ay wadaagaan gobolladaasi. Mar wax laga weydiiyey arrimaha Axmaarada iyo Tigreega, Oromada iyo Axmaarada iyo xidhiidhka EPRDF, inta badan waxa uu ku dhaafay hoga tusaalayn oo ma uusan si toosa uga jawaabin, walow uu sheegay in EPRDF uusan wax dhib ah oo buurani ka dhex jirin, balse wuxuu carabka ku dhuftay inay jiraan kala aragti duwanaan u dhexaysa xisbiga EPRDF. Doorashada oo wax laga weydiiyey ayaa markii ugu horreysay Abiy Axmed bixiyey jawaab muujinaysa inaysan doorasha dhacayn sannadda soo socota ee 2020. Waxa uuna sheegay inay jiraan in ka badan 108 xisbi siyaasadeed, kuwaasi oo dhowaan saxiixay axdi qarameed, islamarkaasna ay 108-da xisbi oo EPRDF ay ku jirto ay ka go-aan gaadhi doonaan xilliga doorashada la qabanayo. Arrintani ayaa ah midda ugu saameynta badnaan doonta siyaasadda toddobaadkan ee gudaha dalka Itoobiya iyo xitaa beesha caalamka, maadaama ay doorashada qabsoomidooda ay tahay arrin dastuuri ah oo dowladda u taala, islamarkaasna uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya muujiyey suuragalnimada in doorashadu dib u dhacdo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo wax laga weydiiyey dhanka arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha waxa uu sheegay in guulo ballaaran laga soo hiyey, walow intooda badan uu si guud oo duuduub ah uga hadlay marka laga reebo arrinta Eritrea iyo deymo badan oo laga helay dalka China, halka uu sheegay in dowladda Maraykanku ay kordhisay deeqihii ay siin jirtay dalka Itoobiya. Arrimaha barakacayaasha oo wax laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa intooda badan jawaabtoodu waxay ahayd isdifaac, wuxuuna aada u dhaliilay qaabka ay saxaafaddu u tabiso wararka barakacayaasha, isagoo sheegay inaysan jirin cid gaajo ugu dhimatay, islamarkaasna aysan waxba ka jirin in 3 milyan oo ruux ay barakaceen intuu xilka hayay oo ahayd muddo sannada. Waxaa kale oo uu yidhi: Oromada Guji Soon ku nool markaan la kulannay waxay noo sheegeen inaysan garanayn waxay la qaxeen qoomiyadda Gediyo, isagoo intaasi raaciyey inay odayaasha Guji Ee Oromadu u sheegeen inay dad badan oo sheeganaya inay halkaasi ka soo barakaceen aysan ahayn kuwo ka soo jeeda, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa TV-ga ESAT ay leedahay Axmaarada waxa uu siiyey jawaab ku wajahan hadal dhowaan ka soo yeedhay maamulka TV-gaas oo ah inay hayaan cod 3 saacadood ka badan oo sir ah oo laga duubay xilliguu Abiy Axmed ahaa madaxa INS-ta. Waxa uuna yidhi Abiy Axmed isagoo cadhaysan, ciddii xaqiiqda haysa bulshada ha u soo bandhigto. Inta badan su-aalaha la weydiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee uu ka jawaabayey habeennimadii xalay ayaa ahaa kuwo horey loo sii qorsheeyey, mana jirin wariyayaal madax bannaan oo si toosa u weydiiyey su-aalo ka baxsan kuwii qornaa.
Warbixintaasi saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cali ayaa ugu dambeysay warkii caweysnimo ee Ilaysa TV. Gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen Admiral Maxamed Cumar Cismaan iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Kumanaan kun oo shacab ah oo lulaya caleemo qoyan iyo calanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa bannaanka kore ee magaalada Goday kaga hortegay wafdiga, halkaasi oo mas-uuliyiinta jawxo gaadiidkii ay saaraayeen ay shacabku soo garab galeen. Shacabka ku dhaqan magaalada Goday ayaa waxa ay muujiyeen taageerada hiil iyo hoobale ee ay la garab taagan yihiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo daraaddeed dhibaato badan loo soo mariyey shacabka ku dhaqan magaalada Goday. Wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa soo dhoweyn kadib waxaa loo galbiyey hoyga martida ee magaalada Goday, halkaasi oo loogu sameeyey qada sharaf, waxaana halkaasi ku qaabilay wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Goday, maamulka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee gobolka Shabeelle, maamulka degmada ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Goday, iyadoo dhinaca kalena ay soo dhoweynta qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya heer gobol iyo heer degmo. Madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa halkaasi waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiintii horudhaca u ahaa wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Waxaana jeclahay haatan in aan idinku duwa bal hadda qaabkii soo dhoweynta iyo weliba khudbado kala duwan oo halkaasi ay ka jeediyeen mas-uuliyiinta jawxo, xubno sare oo ka mid a odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo weliba Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, ee daawasho wanaagsan.
Gaabi socota, gaabi socota, Maxamedow. Socota ii gaabi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciidanka liib. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaam. Joogaa maalmahan waad salaamaysaan xubnaha jabhadda, waad salaamaysaan Caddaani, waad salaamaysaan Shariifka, waad salaamaysaan kulli, waa wada salaamaysaan. Madaxdeennii oo dhan baa inala joogta. Ha la fadhiisto. Waad ka boganaysaan, waad arkaysaan, waad su'aalaysaan, waad soo dhowaynaysaan. Bilaa calaykum, ha la fadhiisto, nidaamka yaan la khaldin. Xubnaha ONLF, xubnaha ONLF sii joogay heer deegaan, heer degmaan ka wadaa, ha nidaamiyeen meesha, ha nidaamiyeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhexda bannaaya hadda marka ee sharafta badan ee soo halgamay, anoo magaciina ku hadlayo oo shacbaweynaha magaciisa ku hadlayo, waxaan soo dhowaynaynaa halgamaa Admiraal Maxamed Cumar Cismaan iyo dhammaan guddiga fulinta ee jabhadda Jooxo, golaha dhexe Jooxo, fanaaniinta Jooxo, gabdhaha Jooxo, dhallinyarada Jooxo, odayaasha Jooxo, ugaasyada Jooxo, Baan soo dhawaynaynaa, waxaan ku soo dhawaynaynaa magaca Ilaahay, salaanta Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goday Gacalo waxay soo dhawaynaysaa maanta maalin taariikhi ah weeye. Waxay soo dhawaynaysaa naftii hurayaasheennii, waxay soo dhawaynaysaa kuwii dalkeenna u soo dhintay, waxay soo dhawaynaysaa kuwii dhiigga dartiin u daadiyey, waxay soo dhawaynaysaa kuwii dantooda meel dhigay ee danta ummadda u istaagay, waxay soo dhawaynaysaa halgamayaasheennii, halyayadeennii, madaxdeennii, kuwa aan jeclayn, xaquuqulkeennii. Waxaanu idin leenahay Admiraal halgamaa Maxamed Cumar Cismaan iyo dhammaan waftigu hogaaminayo, ku soo dhowaada Goday Gacalo, ku soo dhowaada gobolka Shabeelle, ku soo dhowaada. Waa guri idinka jecel yahay, waa guri idinka taageersanaa. Waxaa weeye haddaanan la yaabaynin diyaarad baan idinku qaadi lahay. Haddaan haysan nala yaabaynin, haddaan haysan. Waxaa weeye shirkii muhiimka weli wuu noo hadhay, kuwa soo dhowayntii hore. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, Goday Gacalo ku soo dhowaada. Waxaan mikrofoonka iyo ku wareejinayaa ugaasyada iyo salaadiinta gobolka Shabeelle, ninka ugu da'weyn ee ah sheekha annaga ayaan soo dhawaynaynaa inuu jabhadda soo dhoweeyo, u duceeyo, dadkiiyo dalkana u duceeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ilaah wada cabrigani soo gaadhsiiye. Waxaan garanhayaa anoo Maxamed Cumar Cusmaan daydayanhaya, anoo daydaamaga Ilaahay baa iga bixiyey. Waddankuu ku dhashay, waddankuu ka dhashay. Maanta naftu hadday iga baxdo kuma ayan qabo, godka waa qabani. Waxaa weeye anigoo magaca gobolka Shabeelle ku hadlahaya, ugaasku uu iiga horreeyey, shacabka afkiisa anoo ku hadlay, anigoo xisiisa ahayd Maxamuuda, waxaan leeyahay mahad mahadi baan Ilaahay ka sheeganaynaa. Bagay noogu imaadeen, way ka dhasheen, way u soo dhinteen, way u soo halgaleen. Maanta madaxeedu way hayaan, madaxay u dhimanayeen maanta way hayaan. Ilaahayow ku guule, Ilaahayow ku guule, Ilaahayow, Ilaah wadaan kula hoosgala, Ilaah kor ka yeel, Ilaah wadaa noo keen, Ilaah wadaa noo keen. Ilaahayow, Ilaah wadaan kula hoosgala, Ilaah wadaa keligaa. Maanta ku dhiman mayno. Maxamed Cumar Xusaaniyo Jowxay, soo dhowaada, soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada, Goday ku soo dhowaada, Shabeelle ku soo dhowaada, 11-ka gobol ku soo dhowaada. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay waa nagu mahadiya. Ilaahayna aan ka cabsano, Ilaahayna aan ka cabsano, aan ku soo dhowaano, kor aan u qaadno, aan garab istaagno, aan la soconno. Anigu afka Amxaariga ma aqaan, laakiin meeshan innagu ka dhahno hebel ama jeclo ama necbo, Amxaaradu waxay dhahdaa baa le dallaajow wadaajow. Ninka naca guul ku soo dhowaada, guul, guul. Ninkii nacabo ama necbo ah nacan, annagu waa jecelahay. Ku soo dhowaada.
Yaa xorowdo Ogaadeen, yaa xorowdo Ogaadeen, yaa xorowdo Soomaaliya, ha midowdo, gumaysigu ha dhaco, gumaysigu ha dhaco, gumaysigu ha dhaco. Anigoo ku hadlahaya magaca Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya, wafdiga Golaha dhexe ee ila socda eenu wada soconno, magacayga iyo magaca dhammaan ururka waddaniga xoraynta Ogaadeeniya, waxaan idinku salaamayaa salaan kalgacaltooyo, salaan wadaninimo, salaan halgan, salaan kalgacaltooyo aan idinku salaamayaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacbiga Goday. Waad salaamantihiin, guulaysta. Sidee tihiin? Mabad shacbiga Goday ma nabadba? Shacbiga Goday ma nabadba? Aad baan idin salaamayaa. Aad ii salaantaa ka bacdi, muddo dheer baannu soo soconnay, intii bilaha bishanaydba waannu soo soconnay. Ujeeddadayadu waxay ahayd, mar haddaynu muddo badan halgan ku soo jirray, halgan gobonnimo doonahoo adag aan ku soo jirray, halgan aynu ku doonayno xornimadeenna aan ku soo jirray, halganaynu ku diidannahay gumaysiga aan ku soo jirray, waxaannu go'aansannay inaan shacbigayagii gaadhno meeluu joogaba, shacbigayagii meeluu jooga iyo gobolladuu jooga inaan u tagno yaannu go'aansannay. Sidaas daraaddeed waxaannu soo marray shan gobol oo kale. Gobolladaa waxaannu la shiraynay dadweynaha sidiinna oo kale ah, odayaasha, ururada bulshada, dhammaan shacbiga waxaannu weydiin, waxaannu la socodsiinaynay xaaladda halgankeennu uu maanta marahayo. Waxaannu shacbiga ka qaadanaynay ama aannu kala tashanaynay mustaqbalka shacbiga Soomaaliya siduu noqon doono. Waxaannu siinaynay shacbiga xaaladdii ugu dambaysay ee halgankeennu meeshuu marahayaan la socodsiinaynay. Aad iyo aad iyo si guul leh ayuu safarkayagii iyo kulamadii shacbigayaga ay noogu soo dhammaadeen. Haddana waxaannu joognaa magaalo madaxdii Goday baan joognaa. Goday waxaa laga filahayaa shir aad iyo aad u qiimi badan, shir qiimi badan baan ka filaynaa. Waxaannu jecel lahay inaan shacbiga Goday warbixin fiican siino. Waxaasannu ka sii jecel lahay shacbigu inuu dhegaysto warbixintaannu siinayno si ay uga faa'iidaystaan inayna dhegaystaan. Haddaynana dhegaysanin oy buuq ahaato, wax alla waxaannu isu faa'iidaynayna ma leh. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad dhegaysataan xaaladda halgankeenna iyo ummaddeennu ay ku jirto si aannu idiin siino. Waxaa qorshaheennu uu yahay inaannu shirkeennan berri subaxii aan qabanno, sidii laynoo sheegay, berri subaxii innagoo deggan inaynu shirkeenna qabanno. Waxaan aad iyo aad idinkula sii dardaarmayaa si aynu u kala faa'iidaysanno, warbixin fiicanna isu siino, shir nidaamsan oo aad u deggan oo aynu xogta isu siin karno inaad si berri isula nimaadno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ogaadeenyaa xorowdo, Ogaadeenyaa xorowdo, Ogaadeenyaa xorowdo. Goday ha guulaysato, Goday ha guulaysato, guulaysta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gaabi socota, gaabi socota, Maxamedow, socota ii gaabi.
Haddaba sida uu sheegay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya khudbadiisii maalinnimadii shalay ahayd ee soo dhoweynta uu kaga hadlay, waxaa maanta loo ballansanaa shir ballaadhan oo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Goday iyo wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay isku wajahayeen. Maanta ayaana hoolka weyn ee bartamaha magaalada Jigjiga ee lagu qabto shirarka waxaa isugu yimid kumanaan kun oo shacabka magaalada Goday ah iyo mas-uuliyiinta Jowxo, waxaana halkaasi ay shacabku ku muujiyeen taageerada iyo rabitaanka dhabta ah ee ay u hayaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo weligoodba ay soo garab taagnaayeen. Halkaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaanan ka cudur daaranaynaa khudbadaha mas-uuliyiinta oo aan dhammaystirnayn sababo dhinaca isgaadhsiinta ah awgeed in aan idiinsoo wada gudbino. Waxaanan jeclahay hadda inaan idiinsoo gudbino khudbado kooban oo ay jeediyeen mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, gaar ahaan xubno ka tirsan golaha dhexe iyo weliba afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Waxaase ka horeynaya kaalimaha suugaanta oo halkaasi lagu daahfuray shirka ay isugu yimaadeen maanta shacabka reer Goday iyo weliba mas-uuliyiinta Jawxo ee daawasho wanaagsan.
Lilaahi rabbil caalamiin. Mudanayaal iyo marwooyin, ugaaska iyo salaadiinta iyo madaxda jabhadda iyo shacabka kala duwan ee Goday, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadal badan inaan idhaahdo umaana kicin. Madaxdii jabhadda iga horreysay baa hadashay, guddoomiyihii iyo madaxdii kalena way iga dambeeyaan. Waxaa kaliya tan u kacay inaan xuso 93-kii guriga inagu xigaa shaqaalihii dhowrkii qof ee ugu horreeyey ee ka shaqaaloobay baa ku jiray. Shaqaalaynta 2 sano ka bacdi, 2 sano kadib baan Goday ka baxnay. Waxaan uga jeedaa waxaa weeye taariikhda dadku waxay yidhaahdaan waayo arag hebelo, waayo arag. Waayo aragnimadu waxaa weeye inaad aragto dhowr sistem oo kala duwan, dhowr hab oo kala duwan. 93, 94 waxaa joogay Goday oy ONLF hogaaminayso, madaxna ka tahay baa joogay. Intii ka dambaysay in ku dhow 22 sanana qori baa watay. Maanta oo 2019-kii ay tahayna, Goday oo nabada oo shacabkii Goday, madaxdii jabhadda, ciidamadii deegaanka, Liyu Booliska iyo booliska caadiga ah iyo maleeshiyadii, intiiba iyagoo gacmaha haystana Goday baa joogaa. Horta intaasaa waayo aragnimo inoogu filan. Qofka bini aadamkii inta uu nool yahay waxyaabaha uu adduunka ku soo maro intaasaa ka mid ah. Saddexdaa xaaladood, marxaladood ee aan Goday ku soo maray baa ka mid ah waayo aragnimada. Waxaan marka rabaa inaan ku soo koobo mahadcelin fara badan oo aan la soo koobi karin baan u mahadcelinaynaa shacabka Goday ee kala duwan oo Ugaas Maxamuud ugu horreeya, Maxamed Qani, iyo salaadiinta kale iyo shacabka dhammaantii. 100% baan u mahadcelinaynaa. Ma koobi karno, ma soo koobi karno farxaddeeda maanta iyo sida naloo soo dhaweeyey iyo sida shacabka iyagoo geesiga ee Goday aan ka filaynay. Waan filaynay Goday saan baanu ka filaynay iyo si lamida iyo si kasii badan baan ka filaynay. Ilaa iyo intaan ka xoroobayno oo shacabkeenu aayahooda ka tashanayana, sidaa iyo si lamidaan Goday ka filaynaa, insha Allahu tacaala. Hadalkaygu aad idiinma gelayo, waan dareemayaa waxaad sugaysaan admiraalkaad sugaysaan. Aad baan idiin salaama Goday markale, qalbiga dageesanan aad baan idiin salaamaya. Salaam.
Dadka Soomaalida ee Ogaadeeniya ku nool oo dhan maanta isu keentay ee dareenkooda isu soo dhowaaday ee midnimo ay ka muuqato maanta, laga bilaabo gobolka Daawo ama Mooyaale ilaa iyo gobolka Shinil inta udhaxaysa, Soomaalidu maanta waa hal fara, hal dareen ah oo dhammaanteed JWXO wada taageersan weeye. Waxaan u dagaalamaynay inuu xaq ahaa baad garanaysaan. Taliskii Tigreega aynu hardaynana meeshuu maray waad ogteen. Maanta isagaa qaxooti kaga maqan magaalada Addis Ababa oo gobolkiisa. Dhibaata dadkeenna hala gaadhsiiye, laakiin cashir lama ilaawaana oo Etoobiya cashir u noqon doona, iyagana cashir u abaan inaguna u dhignay. Dowladda maanta is-afgarad aada u fiican baa inaga dhexeeya, dowladda federaalka iyo dowladda kililka iyo xoogaga siyaasiga Etoobiya ka shaqaynaya oo dhan. Dhammaantood cilaaqaad wanaagsan baan leenahay. Danta iyo sharafta iyo karaamada dadka Soomaalida in la ixtiraamaan isku ognahay. Jawxana halgankeeda si fiican u wadato, shacbiga Soomaalida oy Goday ugu horeysana inay guryahooda sayid ka ahaadaan, in addoon ku ahaanin baan ku heshiis ku nahay. Marka fariintaan idiin wadna waxaa weeye dagaalkii aad nagu taageerayseen ee dhiigga badan ku daadanayay, dagaal ka qabow oo siyaasi aan gelaynaa, taageeradiinaan ku tashanaynaa. Markaanu Addis Ababa ka wadahadalka ku jirro een ka goodiyayno een ka hanjabayno, taageeradiina iyo cududiinna baan ku hanjabaynaa. Towradii calamada iyo banaanbaxa socda, markaanu farta idiin taagnaa hadda kadib inaad banaanbaxdaan weeyaan. Wadda dhib yar oo loo maro xuquuqda weeye. Xaqeenni waan soo ridan karnaa. Shacbi ballaadhan baan nahay, dal weyn baan nahay, ummadda saddexaad baan nahay tirada dadka Etoobiya, dhul ummadda ugu dhul weyn baan nahay, ummadda ugu khayraad badan baan nahay, ummadda dhibaatada ugu badan ay ku dhacday baan nahay. Sidaa daraaddeed Etoobiya safka hore inaan fadhino oo xuquuqdeennii helo oo gurigeenna sayid ka noqonno oo horumarin dadkeenna helaan, hadday wada joogtana aan ugu sharaf badnaano, hadday kala tagtana aan ugu nasiib badnaano aan doonayna haddii ala yidhahdo.
Sidaa hadday tahay, maanta JWXO waxay rabtaa dadka Soomaalida inay mideyso, xoogga JWXOna la dhiso oo gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka, xafiiska iyo unugyada iyo ururada bulshada iyo ururka haweenka iyo dhallinyarada iyo odayada iyo culimaadudiinka dhammaan inay is abaabulaan oo JWXO ku xidhmaan oo shacbiga Soomaalidu iska wada warhayo, dhulkeennana aan difaacanno, xaqeennana aan difaacanno, Soomaalidu ay mid ahaato darafka koonfureed ilaa darafka waqooyi inta u dhaxaysa. Taasaa iyay JWXO idinku hogaaminaysaa inta ka horeysa ay qaban doonto xukunka markay timaado doorashadu. Soo saa idin lama qumana. Kolkay doorashada timaado Goday maxay yay taageeri? Kolkay JWXO qabato Goday maxay filaysaa? Horumar bay filaysaa maa iyo koofiyadeedii. Aad iyo aad. Sidaa hadday tahay, annagana waxaad naga taqaanaan inaanu fagaaraha dooda aanu ka dagaalanno, idinkana inaad fagaaraha midnimada iyo taageerada iyo isku duubnida iyo dhiiranaanta iyo garab istaagga iyo mintidnimadii lagu yaqaanay Goday inay halkeedii ahaato. Saasa ballanteenu sidaa weeye. Inaan guulaysanayna waan hubnaa, waan hubnaa. Nina inagama taagroona Etoobiya, nina inagama midnimo badna, nina inagama dhaqaalo badna, nina inagama wacyi badna. Markii hore duba yar baa madaxa inaga dhexaya, kiina waan tuuray, wuu kala jabay. Sidaa daraaddeed baanu u nidhi dadka Soomaalidu waa inay iscafiyaan, wixii hore waa inaan aasno, xalay dhalay ka soo qaadno, beij cusub bilowno, hir cusub iyo nolol cusub iyo isku duubni cusub iyo siyaasad cusub iyo horumar cusub inaan gaadhno. Sidaa daraaddeed idinkoon cabsanaynin oo laydin dilaynin oo laydin xidhaynin, ka soo baxa godkii cabsida. Godka fiqrigana JWXO idinka soo saaraysa, ka cabsidana waa inaad ka soo baxdaan ood maskaxda iyo qalbigaba ka xorowdaan. Sidaa markaan isla helo Goday Gacaliyo iyo JWXO inay isku xidhan yihiin, waxaad ku garanaysaa maalinkii u horreysay eenu soo gallay iyadoon cidna abaabulin bay iyo albaabada goos, soo ma aha? Sidaasaynu isugu xidhnaan. JWXOna xilkeeda bay ka soo bixi, idinkana xilkiina waad ka soo baxaysaan. Sa anagoo dhiig daadinaynaad taageerayseen, anigoo qalin ku doodaya igama hadhaysaan. Soo sidaa maaha? Ogaadeen iyo ha xorowdo Soomaalidu, ha israacdo, xaqeeda ha garato, Goday ha noolaato, ha hormarto, caasimadaha la ekaato. Waa mahadsantihiin.
Socon doontaa insha Allah. Yaa lagu kala bixi Goday maanta fursadda haysataa waa shirigii dhaantadii iyo xubno kaleba way ka dambeeyaan insha Allah. Fadliga ugu dambeeyey. Maasha Allah, soo dhow.
Nagala socotay annaga oo ka cudur daaranayna in aanay dhammaystirayn khudbadihii mas-uuliyiinta JWXO halkaasi ay ka jeediyaan, ayaa waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado inaan dib idinka soo tabin doono khudbadda guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya uu ka jeediyey magaalada Goday, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii JWXO iyaguna khudbadihii halkaasi ay ka jeediyeen. Tan iyo barnaamijyada xiga ee Ilaysa TV inta aan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idin leh nabadeey iyo nooli kulante.